Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka qaranku, ayaa maanta qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheedh u kala diray raashin ka kooban 1000 qoys oo ay soo direen guddida gurmadka abaaruhu, kaasoo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana mas'uuliyiintan oo ka warbixiyey raashinkani ay ku dheeraadeen saameynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka.
Maanta waxaan halkan aan ku guddoomaynaa oo nagu soo gaadhay raashinkii loogu talagalay gurmadka abaaraha ee gobollada dalka oo yimi gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, xaruntiisa Oodweyne. Raashinkaasoo aanu geyn doono 10 tuulo, sida warasaabka gobolka iyo maamulka gobolka iyo guddida abaaruhu ay xaqiijinay. Raashinkaas waxaa nagu wareejinayay Taliya Cabdikariin oo mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkan nagu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo hay'adda NADFOR oo rool runtii weyn ku leh gobol walba iyo xarun walba iyo meel walba kala shaqeynaysa guddida. Run ahaantii aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa halkan kalan doonaya inaan dareensiiyo maamulka guddida abaaraha in xaaladda jirta ee abaareed ay tahay mid aada u daran. Markii hore gobollada galbeedka ay xaaladdu ku adkayd, laakiin iminka waxaad moodaa xaaladdii inay kusoo wareegtay xaggan bariga.
Waxaa saakaana soo gaadhay fayskii koowaad amba raashinkii u horreeyey ee naga soo gaadhay guddida abaaraha ee heer qaran. Runtii raashinkan oo ka kooban shantan gaadhi ee dabadeenna taagan, waxaanu saaka annakuna si dhaqsaa u kala diri doonaa goobihii amba magaalooyinkii amba tuulooyinkii ay ku qornaayeen ee maamul ahaan loo qorsheeyey. Raashinka saaka waxay nagu wareejinayo wada taliya Cabdikariin. Waxay muujinaysaa saaka in dowladnimadu ay isbeddelkii dalka ka dhacay iyo isbeddelkii dalka ka dhacay iyo isbeddelku qiimaha uu leeyahay. Saaka wakaa ciidankii qaranka raashinka nagu hogaam ayaa nagu wareejiyey, isagaa dadkii u geynaya, isagaa rogaya, isagaa gaadiidkoodii ku sida, isagaa xamaalaya. Aad iyo aad buu taliya Cabdikariin u mahadsan yahay, isagaana goobihii loogu talagalay geynaya.
Inkastoo maanta aanay noogu horreyn, eenu hore uga soo qayb qaadanay dee ciidan ahaan iyo taliska ciidanka iyaga aanu ka soo qayb qaadanay xagga taakulaynta abaaraha ee gobollada. Iminka waa fayskii labaad eenu soo qaadno ee gobollada aanu soo qaadno. Markaa gobolka Daadmadheedh maanta ayaa toodii fayskii koowaad ee iyagu nasiibka u yeesheen maanta ayaanu keennay.
Gobolkan Daadmadheedh waxaa lagu guddoomayaa raashinkii guddida abaaruhu ay u soo direen gobolkan, raashinkaasoo ka kooban 1000 qoys raashinkood oo fuula. Waxaana wada sidaa horeba loo sheegay ciidanka qarankoo galbeedkaba waynu ku arkayno, gurmadka way ku jireenoo tan iyo intii abaaruhu bilaabmeen marnaba kamay hadhin. Maxay ahaydey, aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin guddida abaarana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay tanu tii koowaad ugu dambayse noqon maysee, dalka haddaan Ilaahay raxmad u soo shubin abaaro daran baa haya.
Halkan waxaa maraya 1000 qoys raashinkood. Ma wada gaadhayaan dadka, 40,000 oo qoys ilaa 60,000 oo qoys baa degan gobolka Daadmadheedh. Wax badan oo saasa ka tari maayaan, laakiin waxaan rajaynayaa sida loo sii kala daran yahay, insha Allah bismillahi kariim, inay u gaadho dhiig joojin u noqoto. Dee ciidan qaran baa wado, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran. Gurmadkii u horreeyey ee abaaraha ee biyodhaamista hore inoo soo gaadhay fayskii koowaad ee biyodhaanka, kana waa fayskii koowaad ee raashinka oo 1000 qoys ka kooban oo u qorshaynay in la geeyo 10 tuulo oo ciidankii qaranku sido oo iyagu macaqaybinayaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.